Waa kotorabaan gaadhiga inoogu gura. Markay dukaamadii sidaa ku bilaabeen in ciidan qafilan oo federaal booliiskii oo yaacaya iyo ay saa dukaamadii u boobeen, maxaad ku taqaanaa heer Mooyaale? Waa dad Soomaalinimadu ka dhab tahay, waa dad dhiirin, waa dadka keliya ee aan u qiro inay yihiin Soomaalidii qumanayd ee la sheegi jiray 77 iyo wixii ka horreeyey. Ayar ba intay qoryahooda la soo baxeen bay wadha ka saareen, mid amxaaray kaga takhaluseen. Iyagiina meeshii rasaas baa ka bilaabatay, dagaal baa ka bilowday. Naftiina iyo hantidiina iyo dhulkiina difaacda, idinkaa difaacan jira, cidina idinkuma iman jirin, cidna maydaan u baahan jirin. Dad geesiyaala baa tihiin, dad dhiiran baa tihiin, dad gobonimo udirira baa tihiin, dad Soomaalidu geeska gees, Raas Casayn ilaa iyo Raas Kamboni ay ku faanto aad ogtihiin, la ogyahay yaa tihiin. Casharadaad dhigteenna waataad ku nabad gasheen, hadda deegaankiina aad ku joogtaan. Hadda waxaa laydinku tijaabiyeyna qoladan Jigjiga iska fafadhida way ku soo socotaa. Marka inaga difaaca oo halkaas kasii wada si nafhurnimo ah.
Shahiid rasmi ah.
Shahiid rasmiyahoo guryahooda hortiisa iyo albaabkiisa hortiisa yuu shahiidayaa. Gaal xunoo isku kaajay oo ka yimid Oromiya. Waxa meesha joogana waa wada Oromo. Federaal booliiska lagu sheegaya waa Oromo, waa Oromo weliba ay xarash isu sii hayeen nimankan heer Mooyaale.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa oo si kooban bal u dul istaagi doonaa dagaalka maanta laga soo sheegayo inuu ka socdo magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida, kaasoo la sheegay inuu u dhexeeyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi iyo weliba ciidamada militariga Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Waxayna jooga Gulada Ibrahim Elfe. Gulada, soo dhawow. Mooyaale maxaa ka socda maanta?
Aad baad umahadsan tahay, Nuur. Mooyaale, magaalada xuduudeedka deegaanka Soomaalida ku taala.
Dabcan xuduudda Kenya iyo deegaanka Soomaalida.
Haa, halkaas saaka dagaal adag baa ka socda oo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo ciidanka federal booliiska ama qolyahan la dirira finansiga contrabank. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin waxa ka dhacaya saaka Mooyaale inaan fariin muhiima aan dadka Soomaaliyeed ee hantida faraha badan ee ay ka taalla Etoobiya aan u diro. Dagaalkani wuxuu daba socdaa hawshaas. Maalin dhaweyta baarlamaanka dalka Etoobiya waxaa la geeyey sharci cusub oo soo jeedinaya in hantida qofka shacabka uu leeyahay ee uu tabcaday lagala wareegi karo, waa haddii uusan caddaynin isha ay kasoo gashay. Hantida guryaha ah, baabuurta ah ee adigu aada brifatka u leedahay, shaksiga u leedahay, mar kasta ayay dowladdu kaala wareegi kartaa. Sharcigaasaa baarlamaanka la geeyey. Okay, ha lala wareego. Waa inaad caddayso gaadhigan aad gadatay 2000
Meesha dhaqaalihiisu kaa soo galay.
Ee intaa aad ku shaqaynaysay.
Etoobiya qaab darada, haye.
Meeshii uu kaa soo galay, warqadihii bangiga 2000 ee taariikhda caadiga ah ee Ingiriiska, bangigii lacagtii aad kala soo baxday aad ku soo iibsatay oo weliba bangiga Etoobiya leedahay ah, waa inaad caddayso. Waxaa tidhi qurbaha la iga soo diray. Lacagta qurbaha lagaaga soo diray waa inay soo marto bangiga Etoobiya. Bangiga Etoobiya meequu ku sarrifaa, mataqaanaa, 100-ka dollar?
5000 iyo wax.
5000. Meesha uu dhowr iyo toban kun ka maraya ama 10,000 ka maraya.
11,000, 12,000 maraya.
Ha, 5000 bay rabaan inay kugu sarrifaan, oo haddii aad hanti rabto inaad samaysato, Etoobiya ka samaysato, guri ka iibsato, lacagta aad guriga ku iibsanaysa sida hadda la sameeyo Wajaale iyo meelaha kale lagu diro.
5000 kugu jaangonaato.
Waa inay 5000 kugu jaagno oo aad Addis Ababa warqad bangiga kasoo qaadato. Haddaadan sidaa samayno waa lagaala wareegaya.
Hataa Wajaale iyo xawaalada caadi isaga dirsato.
Ha, waxa intaasoo
Hadaa kuwii warqadda adiga keenan.
Kuwee?
Kuwa uu soo dirsaday.
Ma kuwii meelaha kale ahaa? Waxaas ma shaqaynayaan, waa kotar banki la diidayay.
Meesha kala timid adaa yaqaana kontrabaankii la diiday iyo laftirkiisii.
Okay, ina suga marka waxaas marka waxaan ku
Yaadu taasay la xidhiidhay, waa kuu soo wadaay. Arrinta kale cajiib kale waxay tahay, sharcigan marka uu meel maro yay ahayd inuu bilowdo. 10 sanaa dib loo noqonayaa. Maanta sharciga la meel marin doonaa oo uu meel marayaa, laakiin 10 sanaa dib taariikhda loogu laaban doonaa, oo hantidaadii 10 sano ka hor ku soo gashay sharcigana lagu dabaqi doonaa. Ee maanta wixii ka bilowda Ma noqonayo.
ma noqonayo.
Dad badanoo hantidooda hadda meesha taalaa marka loo socdaa hawshaas iyo fariinta Dad baa lagu socdaa.
Dad baa lagu socdaa.
Fariinta ha lagu baraarugo. Dadka lagu socdayna way caddaatayba. Halkee laga bilaabay saaka ma taqaanaa?
Mooyaane.
Magaalada Mooyaale. Dadka waxaa loogu galay dukaamadoodii iyo guryahoodii. Waxaa laga soo gurtay telefoonadii iyo maxaanku idhaahdaa wixii u yaalay Dee wixii u yaalay dukaanka ee ruuxu uu ka ganacsanayay yaa la keen warqadihi aa kusoo gaday oo xagee buu ka keeni?
Agabka yararka.
Waa kotorabaan gaadhiga inoogu gura. Markay dukaamadii sidaa ku bilaabeen in ciidan qafilan oo federaal booliiskii oo yaacaya iyo ay saa dukaamadii u boobeen, maxaad ku taqaanaa heer Mooyaale? Waa dad soomaalinimadu ka dhab tahay, waa dad dhiirin, waa dadka keliya ee aan u qiro inay yihiin Soomaalidii qumanayd ee la sheegi jiray 77 iyo wixii ka horreeyey. Ayar ba intay qoryahooda la soo baxeen bay wadha ka saareen. Mid amxaaray kaga takhaluseen. Iyagiina meeshii rasaas baa ka bilaabatay, dagaal baa ka bilowday, kabtay maaragtay baa ka dhacday, dad saddex qof iyo xabado iyagana ku dhacday. Iyaguna nin askari federaal boolice iyo magaalada bartankeeda yay wadheen, hantidoodiina way ka caydhsadeen, burarkoodii iyo qolalkoodiina dukaamadooday la hortaagan yihiin.
Yay dileen.
Way isdifaacayaan saaka si nafhurnimo ah.
Shahiid rasmi ow.
Shahiid rasmiyahoo guryahooda hortiisa iyo albaabkiisa hortiisa yuu shahiidayaa. Gaal xunoo isku kaajay oo ka yimid Oromiya. Waxa meesha joogana waa wada Oromo. Federaal booliiska lagu sheegaya waa Oromo. Waa Oromo weliba ay xarash isu sii hayeen nimankan heer Mooyaale.
Waa saas.
Bartiibaa marka saaka ay hawshaas ka taagan tahay. Qorshaha loo socdaayna sharcigaasiba intuusan meel marin, ilaa xitaa hadduu maanta Hadduu xitaa meel maanta meel maro, 10 sanaa taariikhda dib loo noqonayaa, soo ma?
In lasii babo wey hantida ummadda.
Marka waa in lagu sii tijaabiyo dadka loo socday oo lagu yara fiiriyo. Maanta way ka dagaalameen, berri marka waa laga yara joogi doonaa. Waxaan leenahay heer Mooyaale, naftiina iyo hantidiina iyo dhulkiina difaacda. Idinkaa difaacan jira, cidina idinkuma iman jirin, cidna maydaan u baahan jirin. Dad geesiyaala baa tihiin, dad dhiiran baa tihiin, dad gobonimo odirira baa tihiin, dad Soomaalidu geeska gees, Raas Casayn ilaa iyo Raas Kamboni ay ku faanto aad ogtihiin, la ogyahay yaa tihiin. Casharadaad dhigteenna waataad ku nabad gasheen, hadda deegaankiina aad ku joogtaan. Hadda waxaa laydinku tijaabiyeyna qoladan Jigjiga iska fafadhida way ku soo socotaa. Marka inaga difaaca oo halkaas kasii wada dhacaas iyo boobkaasina, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan inay ku soo socoto oo ha u diyaargaroobaan. Wixii hanti dhaqdhaqaaqi karta ay meesha u taalaayay, meeshii kale uu ugu tashanayo ha ugu tashado. Hadda hebel baa gaari laga qaatay, soomada maqal. Dowladdu inta ay kuu marmarsoonaysa besa hantidaada yay ka nabadgelaysaa, saa ma ogtahay? Dad badan oo gaadiid hadda meesha ku leh oo ku wata, sababaha loo qaataan qaar weydiiyey. Waxaan ku idhi, waxan soo dowladdu ma sharciyeynin? Gaadhigan soomadan soo gadanin, soo lagu taarikadii laguguma dhejinin, soo sharcigiisii wixiisi kuma dhamaystirna? Haa. Sideed marka intuu askari Askari intuu ku yimaado oo haddana u qaadan karaa?
Lagaa qaadan karaa?
Marmarsiyaa lagu raadin baa leeyahy markii lagu maagayo gaarigaas aa adigu wadatay ee lagu sharciyeeyey. Haddii steerinkiisa lagu arko qof kale,
Wuu kireystaa la.
waa lagaa qaadi, saasuu kugu daayeyba. Marka meesha waa meel la isku dul nool yahay, waa meel Ilaahay dadka faraj khayr qaba ha uga soo furo. Meel nololi ka suurowdo iyo meel ganacsi ka suuroobo ma ah. Hadda Etoobiya markaad tagto, garoomada waad ka duushaa Kenya. Weligaa ruuxu intuu baca wax yar ku yar wada ku yidhaahda Gaarisa ii gee, maad aragtay?
Maya.
Jijiga markaad ka degto, 10 qof oo aadan diidi karin
Yaa alaab kugu wada rari.
Yaa ku dhihi, "Hooy, bariis baan ka raadinaya, caanaan ka raadinaya, ilmo yar baan ka biilaa, ii qaad."
Macnaha ii dhaafi meesha.
Ha, meeshan ii dhaafi. Markaynu garoonka Addis Ababa ka way kula socotaa ya. Markaynu garoonka Addis Ababa ka degnaan kaa qaadan, ama markaan halkan gudaha isugu tagno. Waa sidaas, dadku saasay ku ganacsadaan nolosha xayaatul kalbiga ah Yay dadku ku ganacsadaan. Tafaha caruurta iyo haweenka masaakiinta ee caruurta korsanaya yaa sidaa loo furtaa. Dadka joogayay waa fakhri. Waxaa loogu talagalay in sidaa lagu hayo oo ay fakhriga ahaadaan oo ay mushahaar ka sugaan dowladda. Mushahaarkaasina waa meeqa? Waa 5,000 oo shilin aad ku qadayn karto bishii dhannayd.
Way Mooyaale marka hadda xaalkeedu see yahay?
Mooyaale dagaal baa ka socda weli. Magaaladu way xidhan tahay, xaalku waa qasan yahay. Ciidanka federaalka kolla way soo gelayaan, kolla dib baa looga ceyrsanayaa. Dadka reer Mooyaalena way isdifaacayaan. Waxaan leenahay idinku isku tashada, waad ka adkaan jirteen, isku tashada, meel kaloo meeshana yaan ku maqanahay.
Aad baa mahadsan tahay Guleed Ibraahim Alfle. Guul baan u rajaynaynaa shacabka Mooyaale iyo weliba geesinimada ay muujiyeen waanu ku ammaanayna. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.